Waa meel jawi fiican. Markaad suuqa iska timaado, xabad sawiraad iskaga gelaysaa ama waqti yar baad fiidiyo wuxuun baad ku qabanaysaa. Markaa waa meel jawi wanaagsan.
Waa meel qurux badan oo dhalinyarta iskugu imanayso. Qof kastoo imaada Hargeysa xataa jecel yahay. Anigu waan dhowr hablood keenay.
Haddii in badan dhagahaaga ay ku soo noqnoqotay kelmadda faakihaysi, halkan hadda aanu ku sugannahay waa goobaha uu halkudhiggaasi uu ku baxay. Waa khayriyadda weyn ee magaalada Hargeysa oo ay saaran tahay diyaaraddii Hargeysa ka kacday ee islamarkaasina Hargeysa laftirkeeda dib u duqaysay. Dhallinyaro kala duwan ayaa galabtii iyo xilliyada fasaxyada halkan isugu yimaada, kuwaasi oo taswiir kala duwan ku gala islamarkaana ku qaata wakhtiyadooda nasashada. Sidoo kale dadweyne kala duwan oo halkan yimaada iyaguna goobtan ayay u yimaadaan si ay ugu nastaan. Hadda waxaan la joogaa mid ka mid a dhalinyarada maanta halkan soo booqday. Walaalado, magacaaga ku bilaabaya, bal goobtan marka hore iyo magaceeda warbixinaga sii.
Walaa, magacaygu waa Simson Cabdirashiid Muuse. Halkan waxaa la dhahaa Khayriyadda. Waa meel jawi fiican. Markaad suuqa iska timaado, xabad sawiraad iskaga gelaysaa ama waqti yar baad fiidiyo wuxuun baad ku qabanaysaa. Markaa waa meel jawi wanaagsan. Anigu waan jecelahay in meel dadku sawiraan iyo ku galaan sida halkan oo kale, oo markaa dee kasii ballaaran. Halkan suuq dhexdiisa bay imika ku taallaa. Marka meel gaar oo sidan oo kale in loo sameeyo waan jecelahay. Waa xasuusaya inaad magaaladaadii iyo dalkaagii adigoo jooga aad meel ka mid a ku gelisid sawirada.
Bal goobtan baad galabta timi, sawiraad ku gelaysaan, maxay tahay bal macnaha sawirka ugu gelaysaan halkan, maxay kaga duwan tahay goobaha kale?
Meeshan wallaahi horta waxay kaga duwan tahay magaalada daweyn intaa leeg. Yacni waa meel qurux badan oo dhalinyarta iskugu imanayso oo yacni ah waxyaabaha taariikhda leh oo kale. Qof kastoo imaada Hargeysa xataa jecel yahay. Anigu waan dhowr hablood keenay. Adhaa marka Hargeysa saa u nimaadna waxaan rabnaa inay nageysin khayriyadda. Marka yacni waa meel qurux badan oo sawir xasuus ahaan oo kale lagu geli karo. Meeshan iyo meel kale ka qurux badan oo waxyaabaha taariikhda ah oo sawirada lagu galana waa rajeynaya in loo sameeyo.